Xaqiiqada iyo dhabta Koonfur Galbeed ka jirta ayaamihii labadan maalmood ee lasoo dhaafay iyo habeenadan, markay ummadda ku mashquulsanayd cibaadada, markay ummadda ku mashquulsanayd tahajudka iyo qiyaamuleylka iyo ducada lagu mashquulsanaa, dad baa waxay ku mashquulsanaayeen inay taas cagsigeeda ummadda ay maran habaabiyaan, ummadda ay been u sheegaan, ummadda Ilaahay u sujuudsan oo Ilaahay u rakuucsan, Ilaahay u tawaaducsan inay ayagana dibindaabiyaan. Waa sabab asbaabihii lagu yaqaanay munaafiqiinta. Cadow soo jireen oo jiri jiray oo la ogaa iyo mid dhashay oo xadiidoo hadda soo dersay, maxay ku kala salaysan yihiin labada cadow? Cadowga qadiimka ah wuxuu ku salaysan yahay jiritaanka ummaddan diidmadeeda, nicmada ummaddan la siiyey, Ilaahay siiyey diidmadeeda, deegaanadan ummaddan la siiyey diidmadeeda, horumarka iyo muxuu ahaa tallaabaqaadkan ummaddan nicmada Ilaahay ku manaystay oo nicmatul muxuu ahaa islaam wa nicmatul abdaan wa nicmatul ard wa nicmatul muxuu ahaa nooc kasta leh Ilaahay ku manaystay ayay diidan yihiin. Waxa waaye ummad kuwaas marka waxaa la yidhahdaa cadow oo qadiim ah ama soo jiri jiray waay. Waxaa cadowga xadiidkana waxaa waaye waa mid hadda soo dersay, aan asaga meel fog aan jirin. Marka cadowga qadiimka ah ma aha cadow dalkan u dhashay, Koonfur Galbeed ka soo jeeda, dadkii u dhashay ma aha cadowgaas. Waa cadow qadiima oo Koonfur Galbeed ba cadow ku ah, diidan deganaanshahooda iyo nicmadooda iyo barwaaqadooda iyo sharaftoodaba diidan, waana la og yahay, weligiisu soo jiri jiray. Ku dheeran mayno, waa taqaanin dhammaantiin cadowgaas. Ummad kastana cadow noocaasa waa leedahay. Cadowga xadiidka ah waa mid gaaban oo meel aan jirin, ku salaysan hunguri, ku salaysan kursi, ku salaysan jago, ku salaysan wax yar oo yaftauul la dhaho, yaftacuul, yaftacuul, wax yar oo yaftacuula wax ku salaysan waay. Waxaan maqli jiray 88-kii, ninkii noolaa 88-dii dagaalkii waqooyiga yaa waxaan maqli jiray awaraabo Hargeysa aantey ha xamarka darbal wir hatana kanagbal wir baan maqli jiray. Waxay taagan tahay awaraabo ho Banaadir aantey ha Baydhaba ka darbal car hatana kanagbal wir, haddana intay taagan tahay. Waa fahanteen soo maaha? Halhayska rasmigaana kaasuu noqonaya, halhays rasmigaa kaasuu noqonaya. Ama idaacad taga ama shirki caawa muxuuaha laidiin soo sheegay meelaha ka sheega ama cambaareeya. Cambaareen waa dhammaatay, wax sheeg sheeg waa dhammaatay. Waxaan is leenahay, waxaan leeyahay dowladda Koonfur Galbeed waa tiir oo bira aan muxuu aan liicaynin. 24-ka saacadood ama 48-ka saacadood ama 72-da saacadood soo socotana waad farxi doontaan reer Koonfur Galbeed meel kastoo aad joogtaan. Waa kuwa farxaya, waa kuwa samaha jecel. Waad nixi doontaan. Yaa waay kuwa naxaya? Waa kuwa xumaha Koonfur jecel, muxuu Koonfur Galbeed jecel. Kuwaas maxaan leenahay marka? Muutuu bikaydikum, caradiina la dhinta, uurxumadiina la dhinta, dulinimadiina la dhinta, dadkiinaad gadanaysaan la dhinta, dadkiinaad ummad usoo hogaaminaysaan. Nin waxaan rabaa nimankan youtuberada oo ah ragga ah oo dadka caaya oo muxuu ahaa yidhaahda, aniga ma dhihi karo wax xumaana, annaga ma aytanno, wax xumaana idiinma sheegayno. Waxaan ognahay inaad nala dhalateen, waxaan ognahay inaad dalka leedihiin, waxaan ognahay inaad dalka nala leedihiin. Waa ognahay, waana qiraynaa. Aabbiyaashiinaa naqaanaa, hooyooyinkiinaa naqaanaa, waa ehelkayo, waa dadkayo, waa walaalahayo, waa hooyooyinkayo, dadkii annaga nala dhashay wey. Sharaf iyo karaam ay leeyihiin. Cidaha aad ka soo jeedaan oo dhan ba ahlu sharaf walkaram waaye. Laakiin misge madii dhalato, walaa maduulil araa ku dhaha bahe, walaa hoobadil araa ku dhaha bahe, walkashan oo dhuunqobadil araa gale. Owlaada madii la dhaloon haliin haliinkoo maduuli ay jara, haliin haliinkoo hoobada ee jara, dhuunqobada jara. Marka yukhrij alxaya min almayit wa yukhrij almayita min alxayi. Naba ya gaal dhali, gaalna nabi dhali. Ilaahay sunnadiisa ka dareersatay taas. Aw kee faylahay malan faylahaadaw waan siin sheegane. Ilaahay u toobad keena, soo laabta. Waa youtuberada.
Carar ha ka sheegeen Somaliland ayagoo ka warramaya ma arkaysid, kama warrami karaan. Waxay ku cabsanayaan dalka dibaddiisa oo joogaan naf. Jubbaland kama hadli karaan, meesha waa cabsanayaan. Waxaa weeye meesha la yidhahdo Galmudug kama hadli karaan, Banaadir kama hadli karaan. Haddii Koonfur Galbeed issue laga hadla jirin, waa goson yihiin, waa iska masaakiin, waa iska aamusan yihiin. Waryaa, balaan ilo madiya goroto leefadaas lari, balaan ilo madiya goroto leen adag daya leefadaas loo i balaangatina. Wallaahi oo isan hayneen ma ku dheeridin. Waryaa, xayi noolada axyal wadan dalka nooleey is noolay. Wallaahi ini Koonfur Galbeed lanku guulaysidaan sharaftiya iyo karaamadiya, culimmadiya, ahlulxalli walcaqdiye, ganacsatadiye, hooyooyinshe garba saareen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, sharafta waxay ku jirtaa inaad fikirtaan, waxna fahantaan. Reer aabbahay ee muxuu ahaa dowladda federaalka ii soo haray, dowlad federaaley laba arki doone, Soomaali baa sheekaysan doonta. Wanaag baan idinla rabnay, sharaf baan idinla shaqaynay, meel fiican baa Madaxweyne Xasan Sheekhow. Keligaa markaad caawa seexatid oo gurigaa geshid, qalini bug soo qaado, tartiib u xisaabtan. Inta waxa nyux iska dheh, tan iska jooji, laakiin xisaabtan. Way fahantay soo maaha? Annagana waxaa weeye dalkanaga iyo dadkanaga iyo diintannada iyo sharaftannada iyo qiimahanaga annagaa leh, annagaana difaacanayna, cid kale oo difaac looga rabana ma leh. Marka waxaan leenahay, ballanteenu waxaa weeye sharaf iyo karaamo ku noolaansho. Ballanteenu ma aha in dulli iyo ihaano iyo madluul iyo jilbaha dhulka la dhigto iyo gacan la taagto. Waa naga dhammaatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.